Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastood joogtaan, waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka. Waa Macalin Axmed Xuseen Cali. Maadadii fisigiska ahayd waxaynu ku jirnaa chapterkii ugu dambeeyey, chapterka 11aad ama unitkii shanaad. Waxaa Macalin Nimco Yuusuf inoo soo waday bilowgii chapterka. Chapterka waxaa la yidhahdaa electromagnetic induction. Waa cashirkii 19aad haddii Ilaha yidhaahdo. Electromagnetic inductionka sidaad hore usoo taqaaneen ama hore usoo aragteen, waxaa loo kala qaybiyey ama u kala jabayey laba qaybood ama laba part buu ahaa. Qeyb loo yaqaanay generator effects ama generator effects iyo qeybta kale oo ah mutual induction or transformer effects, transformer effects, transformer effects oo aynu odhanayno. Markaa waxaynu leenahay waa mutual induction, mutual induction, mutual induction. Way mutual induction kaasina inagu markaa qeybta labaad, generator effectska horaad usoo aragtay waa qeybta koowaad. Qeybta labaadna waxaa la odhanayaa mutual induction. Mutual inductionka waxaynu ku define garayn karnaa is the change of magnetic field of one coil to produce a voltage or current in another coil. Waxaan odhan karnaa markaa mutual inductionka definitionkiisa is the change baa odhanaysaa, is the change of magnetic field of one coil which induce a voltage or a current of another coil, another coil. Waxaa la yidhahdaa mutual inductionku waa process ama waa hab magnetic field ay ku abuureyso voltage, magnetic field of one coil ay kugu abuureyso current ama voltage another coil kale ayaa la yidhahdaa mutual induction. Mutual inductionku markaynu sheegayna leenahay waa magnetic field uu leeyahay hal coil ayaa waxaa lagu abuurayaa ama lagu soo dhalinayaa another coil kale ayuu ku abuurayaa voltage ama current. Halkan waxaynu ku haysanaa haddaynu idhahno current, waxaynu soo qaadan iron core ama bir irona, waxaynu ku duubi, duubid baynu ku samayn, waynu ku laalaabi wire. Wirekeenna haddii uu inoo xambaarsan yahay voltage ama current au sido battery ama aan isticmaalno electricitygii, halkana aynu ku sameyno switch. Switch ba halkana inoogu xidhan. Switchkeena mar waxaan leenahay close, closed, ama waxaa odhan kartaa on. Switchkeena hadduu yahay on, halkan labaad agtiisana uu inoo yaallo another coil aynu ku xidhanayno waxa loo yaqaano galvanometer ama detector inoo cabiraya inuu wirekani dhex marayo current ama current uu sido ama qiyaasta currentka ee meesha maraysa inoo cabiraya. Waayo labada coil ee la isticmaalayo markii leeyahay electromagnetic inductionku waa process lagu abuurayo iyadoo la isticmaalayo magnet lagu abuurayo voltage iyo current. Waayo kanaynu haysanaa wirekeenan This side is a positive, halkan waa plus, kana waa minus. Marka wirekeenu yahay on, current baa wirekeena dhex maraya. Currentku wirekeena waxaynu ugu duubnay xagga shishaynu duubiga xadhigga ka soo marinay, saasuu lalaamaya xadhigu. Dhammaan field lineskii ama currentkii dhex marayey wireku directionkaasay markaa u soconayaan, waa from positive to negative. Wirekaasaynu haysanaa waa mutual inductionku. Waxaynu leenahay waa process magnetic field au leeyahay one coil. This is a coil, primary coil baa la odhanaya, primary coil, primary coil. Ka labaadna waxaynu bixinaynaa, wireka labaadna waa secondary coil, secondary coil baynu leenahay. Markaa waa process magnetka au leeyahay wireka koowaad au ugu gudbinayo wireka labaad current ama voltage. Halkan waxaa inoogu xidhan galvanometer, waa detector cabiraya currentka ama voltageka meesha maraya. Currentkii meesha maraya waa dareenside sheegaya in wirekan uu dhex marayo electrical current. Waaye keena waa plus, kana waa negative. Sidaad ku soo aragtay fasalkaagii labaad, ardayow, haddii aad haysato musbaar aad ku duubto xadhig, musbaarkaaga haddaad ku duubto wire, xaasowdii wireka aad ku duubtay aad ku xidho bayteri, musbaarkaasi wuxuu yeelanayaa magnet buu noqonaya. Waa magnet, waa processkii lagu abuurayey magnetka ayuu ka mid ahaa. Xadhiggii markaad saa ugu duubto coilkaagii, aad xadhigaagana ku xidho bayteri ama dabad ku xidho, waxa soo ba wuxuu yeelanayaa markaa, wuxuu yeelanayaa magnet kenin. Haddaba markaa kani waa plus, kana waa minus. Waxa inoogu duuban xadhiggii baan ku duubnay, dhinacii bayterigaan ku xidhnay, on baynu ka dhignay. Markaa wirekeena waxaa dhex maraya current baan dhex maraya ama wuxuu yeelanaya voltagekii ee bayterigu siday. Waaye wirekeena dhex uu currentku dhex maray, waxaynu isticmaalaynaa right hand rulekii, xeerkii gacanta midigtaad isticmaali. Waxaynu tilmaamaynaa which side is a north and which side is a south. Maadaama irontan ay noogu duuban yahay wireku ay magnet noqonayso, waxaynu isticmaal, waxaan leenahay fara afartaada farood ee hore waxaad raacinaysaa wireka xadhiggas dabka sida kana plusa. Markaynu saa u raacino, currentkii directionkaasu markaa u socdaa. Suulkaagu sideka uu jeestay ayaa ah north pole, north pole. This is the north. Marka halkan sidekaas wuxuu noqonayaa north, sidekana markaa wuxuu noqonayaa south. Waxaynu isticmaalaynaa waa right hand grip rule. Gacanta markaad saa u qabato, suulku directionka uu jeesto ayaa, ardayow, ah north pole. Sidekaas maadaama uu north yahay, kani waxaa meesha markaa ka abuurmay magnet, magnetic field of one coil. This is the magnet, magnetic field oo de ka tegi jira from positive, wuxuu ka tegi jira from north to south. Waayo wireka labaad wuxuu u dareemayaa sidii wax magnet lagu soo dhaqaajiyey. Markaa eeg, mutual induction hab ku shaqeynaya waa sida wire bir baad soo qaadatay, iron core waxaad ku iron ah waxaad ku duubtay coilkii, coilkii current baad ku xidhay. Currentkii aad coilka ku xidhay, wireka labaad ee agtiisa yaallay ee loo soo dhaweynayay habka mutualka ah wuxuu dareemayaa in magnet lagu soo dhaqaajiyey, sidaad ku aragtay generators ama generator effectiska, birlab in lagu soo dhaqaajiyo kale. Si uu iskaga caabiyo, sidekan wuxuu noqonayaa markaa isagana waxaa ku abuurmaya south, sidekan labaadna isna wuxuu noqonayaa markaa north, si uu ugu sameeyo repulsion. Maadaama uu u dareemay magnetic field lineski one coilka uu lahaabuu u dareemaya in magnet lagu soo dhaqaajiyo, wireka labaad waxaa ku abuurmaya markaa current. Maadaama magnetkani south oo sidekani noqday, sideka kalena markaa wuxuu noqonayaa isna waxa loo yaqaano north pole. Waxaad isticmaalaysaa right hand rail, right grip rulekii. Suulka waxaad u jeedinaysaa this side ee northka. Wirekaaga markaa isagana direction of current skiis muxuu noqonayaa? Sidekaas markaa direction of current, si uu repulsion u sameeyo. Sorry, halkaa dib ugu yar celiyo. Maadaama uu u arkayo in loo soo dhaweeyey north pole, halkaa dib baan ugu yar celinaya. Maadaama aad u aragtay north pole loo soo dhaweeyey, repulsion si uu sameeyo, sidekan wuxuu noqonayaa markaa north, kana wuxuu noqonayaa markaa south. Maadaama uu south yahay, waxaynu suulka waxaan isticmaalnaa right hand grip rulekii. Gacantan saa ugu qabanaynaa, directionka currentku u socdaa marka waxay noqonaysaa sidekan, xaggan uu ka tegi, dhinacana uu ka soo noqonaya. Markaa currentka directionkiisa, currentkan ku abuurmaya wireka labaad directionka uu soconaya waka waa Lenz's lawgii baa noo sheegayey. Haddii magnet wire stationary lagu soo dhaweeyo, Wireka stationaryga wuxuu u dareemayaa si wax magnet lagu soo dhaqaajiyey, wuxuu ka hor keenayaa kii repulsionka sameynayay. Marka maadaama north uu yahay sidekani, magnetic field lines buu isna yeelanaya. Magnetic field linesku marka waxay sameynaya repulsion. Ujeedadeedu waxay tahay wire xambaarsan electrical current magnetka uu dhaliyabaa ka kale wire labaad ku abuurayso current. Directionkii galvanometerkuna wuxuu dhaqaaqayaa this side. Marka waxaan leenahay this is called mutual induction. Mutual inductionku waa processka magnetic field uu leeyahay one coil uu ku abuurayo wireka labaad current. Ujeeddadu waxay tahay haddii currentkaagaasi haddaba laga dhigo steady ama constant, magnetic field wirekan yeelanayaa ma jirto. Marka ujeeddadu waxay tahay waa in isbebedel lagu sameeyaa iyadoo la isticmaalayo on and off, degdega baktiin iyo shidid, deg deg buu ugu abuurmayaa currentka wireka labaad. Macnihii qodobada soo socda aan ku noqon haddaba aan eegno slidekeena. Markaan dib u eegno magnetic fieldka uu yeelanaya hal coil, waxaan ka bilaabaynaa markaa mutual induction. Ardayow, waa page 201, page 201. Waxaa la yidhaha mutual induction ama transformer effects. Waaye waa kan definitionku. Waxaan leenahay mutual induction is the change in magnetic field of one coil which induced a current in the another coil. Mutual inductionku waa isbedelka ku abuur lagu abuurayo magnetka au wado wireka koobaad si au u dhaliyo current ama voltage another coil kale. In another word, markaynu si kale u dhigno, mutual inductionka waxaad, ardayow, ku qeexi kartaa, waa definitionada aadka lagaaga rabo inaad aada u dhuuxdo, ardayow dhegeyste ama daawade. Mutual induction is the process of change magnetic field of one coil which induced voltage and current in another coil. Waa mutual inductionku waa habka isbedelka lagu abuuraya magnetic field au leeyahay hal coil, macnihi magnetka coilka koowaad, si au ugu abuuro voltage ama currentka wireka labaad. Waaye halkan waxaa inoo yaalla haddaba labo coil. Mid waxaa inoogu xidhan battery ama current baa dhex maraya, midna waa wire waxaa inoogu xidhan galvanometer. Waxaan leenahay if the two coil are arranged side by side as shown below, haddii laba coil aad si barbara isku agdhigto, isu soo agdhigto, when a current flow through the first coil, currentka kuu maraya wireka koowaad, magnetic field is set up around it. Mar haddii current meeshii yimid, every wire that carry electrical current produce a magnet baa la yidhahdaa. Wire kasta oo xambaarsan electrical current wuxuu soo saaraa magnet. Marka currentka dhex maraya wireka koowaad wuxuu soo produce gareeyaa ama ku abuurmaya, waxaan leenahay, magnet. If the field is changed, haddii haddaba magnet ka abuurmaya isbebedel lagu sameeyo, iyadoo maxay la isticmaalayo switchka marna on laga dhigi marna off si deg dega weliba, ama waxaa la isticmaalayaa alternative currentkii, AC current baad isticmaali kartaa si marna u dhaqaaqo forward marna u dhaqaaqo backward, by vary a current or turning it on off, oka inaad isbedel ku samayso. And EMF, EMF macnaheegu waxay tahay electromotive force, electromotive force or voltage baa la yidhahdaa. Waa voltage is induced in second coil. Coilka labaad marka waxaa ku abuurmi voltage baa ku abuurmaya. Wakaa labada wire waa kaan sawiran weeye. Markaa halkan u yaala waa on, halkan waa on baa laga dhiga, on iyo offta la isticmaalaya waa tan. Halkan waxaa ku yaala bayterigii, current baa dhex maraya. Currentkani wuxuu ku abuurmayaa magnet buu abuuraya. Magnetic fieldka one coil leeyahay wuxuu ka kale u dareemayaa si wax magnet lagu soo dhaqaajiyo. Insert in magnet baa la odhan karaa, insert magnet, wax magnet lagu soo dhaqaajiyo kalu dareemaya si au repulsion ugu sameeyo wireka labaad. Waxaa ku abuurmaya magnetic field lineskiisiibaa yaa saameyn ku keenaya. Magnetic field lineskii ayaa ka kala dawa gaadhaya, magnetic field lineskiisi baa gaadhaya, wuxuu dareemaya wax magnet lagu soo dhaqaajiyo kale. Markaa wuxuu sameynaya repulsion, caabi buu layman. Markaa waxay noqonaysaa north pole. Magnetkii kani lahaabaa ka kale ku abuuray magnet. Magnetkaasi markaa muxuu bedelaya? Isna muxuu abuuraya? Current buu ku abuuraya wirekii ku duubnaa. Galvanometerku wuxuu noo sheegaa directionka, sidaynu cashirka slidekeena ka arkayna. Marka uu off yahay wakaa, marka uu on yahayna reverse baa dhacayo, directionkii currentka ayaa dhinaca kale usoo wareegaya. Waaye xasuusnow haddaba, ardayo, qodobkaasi waa very important. If the current in the primary coil is steady, haddii currentka primaryga ku coilka maraya au ku yahay constant, constant hadduu ku yahay, macnaheegu waxay tahay Currentkaagii waa steady, isbebedel kumaad samayne, hal mar unbaad xidhiidhiso onaad ka dhigto ku daysay. EMF, no EMF is induced because the magnetic field is not change. Sababtu waa maxay? Isbedelba may meesha kumaad samayn. Maadaama aad isbedel samaynin, wax current ama voltage oo ku abuurmaya wireka labaadi ma jirto. Waaye, haddaynu kusii socono cashirkeena haddaba, the coil that has the input current or source of a voltage, wireka koowaad, ardayo, ee currentka xambaarsan waxaa la odhanayaa primary coil. Primary coil currentkiisa maxaa la odhanayaa? Primary current. Voltagekiisa muxuu noqonayaa? Primary voltage ama input voltage baa la odhan karaa. Waaye, and the other coil is called secondary coil. Ka wax lagu abuurayana maxaa loo yaqaanaa? Secondary coil buu noqonaya. Xasuusno marka, waa primary iyo secondary bay kala noqonayaan ereyadaan isticmaali doona. When a magnetic flux link with the second coil change, marka magnetic field lineska isbedel lagu sameeyo wireka koowaad, and EMF is inducing in it, ka labaad waxaa ku abuurmaya electromotive forceki ama voltagekii, taasoo abuureysa currentku inuu meesha socdo, deflectionna uu sameeyo galvanometerkaaga inuu direction u dhaqaaqo. Way, haddaynu kusii socono cashirkeenna haddaba, qodobadan waa very important. Currentka wireka koowaad waxaad isbebedel ugu samaynaysaa si uu ka labaad ugu abuuro current. Isbebedelka aad samaynayso waa saddexdan shay baad samayn kartaa markaa si wirekaaga koowaad au ka labaad ugu abuuro, maxaa la yidhahdaa, voltage ama current. Kow, adoo isticmaalaya by switching the current on and off, koora bakti shid bakti shid bakti deg dega weliba. Laba, by varying the current causing the rheostat. Waxaad isticmaali kartaa variable resistor, means rheostat baad isticmaali kartaa, marna aad ku kordhinaysa currentkii, marna aad ku yaraysa. Change baa lagaa rabaa mar walba. Ujeedadu waa change in lagu sameeyo currentka wireka koowaad dhex maraya si wireka labaad ugu abuuro voltage ama current. Qodobka saddexaad ee sameynaysa waa maxay? By using or applying AC in the first coil, adoo isticmaala alternative current, current isbebedel, marna AC currentku marna 50 forward buu dhaqaaqaa, marna backward buu dhaqaaqaa, kaana waa isticmaali kartaa. Waaye, wirekeena labaad haddaba maadaama voltage inoogu abuurmayo, EMF inducing the secondary coil can be increased by, ka labaad maadaama uu voltage ku abuurayo, voltageka ku abuurmaya adaa maamulanaya markaa, marna waad kordhin kartaa, marna waad yareyn kartaa. Haddaba waxaad ku kordhin kartaa, badintiiba halkan taalla, winding the primary coil and secondary coil on soft iron core, adiga oo ku duuba primary coilka iyo secondary coilka hal meelood, hal bir oo soft iron ah. Soft iron maxaa loo dooranaya? Irontu waa easy magnetized. Adoo isticmaala, maxaa la yidhahdaa, ka koowaad waxaan leenahay winding a primary coil and secondary coil on a soft iron core. Iron mar qura, meel qura lagu wada duubaya primary coilkii iyo secondary. See loogu duubayaa? Haddaynu tilmaamno, waxaan leenahay halkan waxaa yaala, ka soo qaad iron core, this is iron baynu leenahay. Halkan waxay noo taalla, haddaynu idhahno bir iron aynu soo qaadanay, birteenni ironta ahayd waa kan, saasaynu samaynanaa. This bir iron oo dhexda ka daloosha, halkaasaan primary coilkeeni ku duubaynaa. Marka primary coil halkaasaan leenahay waa primary coilkeeni baan halkaa ku duubnay. Secondary coilkeeni dhinaca kale aan ku duubaynaa. Marka leeyahay adoo hal mar ku wada duuba si voltageka secondaryga aad u badiso, waxaad isticmaali kartaa, tani waa soft ironti, waa birtii soft iron core baad odhan kartaa, waa iron soft iron core baa la yidhahdaa, waa birtii iron tahayd. Mar baad ku wada dulduubi kartaa labadoodiiba. Marka mar labaad, qodobka labaad waxaad samaynayna markaan slidekeena eegno, by having more turns secondary coil. Waxaan leenahay markaa tirada secondary coilku waa inaad ka badisaa si voltage fara badan kuugu soo baxo. Qodobkeena saddexaadna waxay tahay wind the secondary coil on the primary coil, adoo labadoodaba isku dulduuba, hal iron core baad ka dhexaysiin, labada xadhig boqol isku dulduubaya. Markaa saddexdaa qodob waxay ku tilmaamayaan voltageka ku abuurmaya wireka labaad habkii aad ku kordhin lahayd, adoo mar labadaba soft iron ku wada duuba. Laba, adigoo isticmaala tirada laalaabyada wirekaaga labaad ood badiso secondary coilka, iyo adoo labadaba isku dul duuba. Markaa waaye, first example, examplekeena koowaad waxaa layna siiyey primary coil la yidhaahdo AP iyo secondary coil la yidhaahdo CD, primary coil la yidhaahdo AD. Examplekeena koowaad waxaa layna siiyey primary coil iyo secondary coil Primary coil la yidhaahdo AP iyo secondary coil la yidhahdo CD ayaa loo sameeyey side by side, labadoodiiba la isku barbar qabtay. Sida sawirka kaaga muuqata, currentka AB ga maraya waxaa lagu sameeyey change, isbebedel baa lagu sameynayaa iyadoo la isticmaalayo variable resistorkii ama rheostat. Waxaa loo dhaqaajiyey to the left and right, waxaa loo dhaqaajinayaa midig iyo bidix. Way labadeenna sawir markaynu u tegno, waa kan halkan baynu ku sawiran. Waxaan leenahay kan waxaa la yidhahdaa, halkan baynu isku labadiiba ku sawiranaynaa si su-aasha inoogu soo dhawaato, furfurkeegu ama fudud inoogu fududaato. Way halkan waxaa inoo yaalla, kani waa kii AB d, wire baa ku duuban, wire baa saa ugu duuban, iron, birtu waa iron buu ku duuban yahay. Way halkan waxaa inoo yaallaa switch. Switch waxaa la idhahdaa S baa loo bixiyey. Halkan waxaa ku xidhan bayteriyadii, halkaa waxaa lagu sii xidhay variable resistor. Variable resistor means waa resistor. Resistorku waxaynu naqaanay haddii resistanku waa opposition the flow of electrical current, currentkii meesha marayey ayuu block garaynaya ama joojinayaa. Haddii loo soo dhaqaaqo dhinaca leftiga, waxaa yaraanayaa timekii au resistorka soo dhex marayay, markaa waxaa badnanaya baa la odhanayaa currentkii. Haddii sideka loo dhaqaajiyo, maxaa la yidhahdaa, rightkana, waxaa la badinayaa resistorkii, currentkii meesha marayay baa yaraanaya. Sidekan waxaa la yidhahdaa A iyo B baa la yidhahdaa. Waa ka voltageku inoogu xidhay, this plus, kana waa minus. Wirekeena labaad waa kan, waxaa la yidhahdaa isagana CD, CD baa la yidhahdaa. Waa ka la rabo inuu inoogu abuurmo voltage ama current. Isaga waxaa inoogu xidhan galvanometerkii baa inoogu xidhan. This is a galvanometer. Galvanometerku zero center buu leeyahay, labada sideba xaggana u dhaqaaqa, xaggana u dhaqaaqa. Haddii currentku direction kaga yimaado, sidekan buu dhaqaaqi. Haddii currentku direction kale ka yimaadana, sideka kale u dhaqaaqaya. Kana waxaa la yidhahdaa CD. Waay waxaa la yidhi haddaba, markaynu slidekeena ku noqono, primary coil AP iyo secondary coil CD ayaa la isbarbar dhigay. Waxaa lagu xidhay switchkeeni oo S ah. Switch S buu leeyahay primary coilku, secondary coilkuna waa CD da. Su-aasha layna weydiiye u horeysa waxay tahay, adoo isticmaalaya arrow, marka direct sheeg directionka currentku u socdo primary coilka marka switch S laga dhigo closed. Halkan soo eeg ardayo, waxaan leenahay this is a switch S. Switch S keeni waa kan. Haddii switchka S laga dhigo on, closed, st waad halkan bay ahayd. Switchkeeni sta marka laga dhigo on ama closed lagu sameeyo, direction of a currentka wireka primary coilka maraya, ardayo, arrow ku muuji baa layidhi. Maxaynu sameynaa marka? Sidekan waa plus, kana waa minus. Arday, waxaa taqaanaa dabku inuu ka tago from plus to minus. Marka waxaa le direction of currentku xaggan buu soconaya. Waka directionkii birteeni coil ku dubna xagga shishu ka soo maraya, arrowga xaggaasaynu wada jeedinaa. Marka waxaan leenahay waa su-aasha koowaad ee eeda ee laga jawaabayo ee lagu yihi haddii primary coil iyo secondary coil la isbarbar dhigo, primary coilka currentku dhex maraya marka switchka S laga dhigo on ama closed, tilmaam direction current adoo isticmaalaya arrow baad isticmaalaysaa. Marka waxaan leenahay waa from plus to minus. Kaasi waa eedii jawaabteedii. Laba, su-aasha labaad waxaa layna weydiiyey, markaynu slidekeena dul istaagno, su-aasha labaad waxaa la weydiiyey haddii rheostatka ama variable resistorka loo riixo dhinaca leftiga ah, directionka currentka uu u marayo tilmaam secondary coilka. Ujeedadu waa saas: when the rheostat slides to the left, in which direction is the current in the second coil ama secondary coilka xaguu u dhaqaaqaya? Maxaynu tilmaamaynaa markaa? Waaye kanaynu dib ugu soo noqonaynaa. Waxaan leenahay kani waa primary coilkii, maadaama uu leeyahay plus iyo minus, direction currentkiisu waa tan. Waxaynu isticmaalaynaa right hand grip rulekii, gacantii midigtaad isticmaali. Currentka, wire currentka sida afartaada farood ee horaad raacini, directionka u socdo wireka xagga shishu ka soo maraya, marna xaggan buu ka duumi karaa, marna dhinaca kale ka soo duumi karaa. Marka iminka birta xagga shishu kaga soo duubayay, markaa saasaad u qabanaysaa. Sidekaasi markaa wuxuu kuu noqonayaa, this side is a north, kani waa north, markaa kana wuxuu noqonayaa south. Magnetic field linesku waxay ka tegi jireen from north, waxayna tegi jireen to south. Magnetic field lineska southka tegaya ayaa ka kale wuxuu u dareemayaa sidii wax south lagu soo dhaqaajiyey. South In lagu soo dhaqaajiyo kale south dhinaciisa, in south loo soo dhaqaajiyey. Marka muxuu sameynayaa si uu repulsion ugu sameeyo sidekana? Marka wuxuu noqonayaa automatically sidii sharcigii uu inoo sheegayey Lenz's ee uu lahaa, haddii coil stationary lagu soo dhaqaajiyo magnet, sideka loo soo dhaqaajiyey sideka soo xiga automatically kiisuu la mid noqonaya si uu sameeyo repulsion. This side is south, sideka kalena markaa wuxuu noqonayaa maxay? North buu noqonaya. Waxaynu isticmaalaynaa gacanteeni midigtii, right hand grip rulekii. Qaabkaas markaa u qabanaysa, suulka waxaad ujeedinaysaa dhinaca northka xiga. Markaa wirekaaga directionka currentkiisa B da laga jawaabayo saasaynu tilmaamayna. Waxaa leenahay xaggan uu ka tegayaa from D to C minus. Marka xaggaasuu socdaa ilaa iyo wuxuu tegaya xagga D-du ka dhaqaaqaya, wuxuu dhaqaaqaya dhinaca C-da. Marka waxaan leenahay deflectionku wuxuu ujeesanayaa galvanometerkeenu dhinacaas u jeesanaya. Marka waxaan leenahay su-aasheena labaad B da ah. Marka waxaan leenahay sidekan maadaama uu north yahay, kana uu yahay, maadaama south uu yahay, kana uu yahay north, directionka currentku wuxuu dhaqaaqayaa from D to C. Marka su-aasheena C-deeda haddaba markaan ku noqono slidekeena C, haddii currentka maraya primaryga laga dhigo constant, halkaa hore aynu soo aragnay, haddii currentka primaryga maraya laga dhigo constant, in which direction is the current in secondary coil? Waxaa layna weydiiyey haddii currentka primaryga maraya laga dhigo constant, macnaheedu maxay tahay? No magnetic field, no EMF is induced baan leenahay. Waxaan leenahay C markaynu ka jawaabayno, maadaama uu yahay currentkii constant, no EMF is induced in secondary coil. Maxaaba waxaa layna weydiiyey soo saar directionka currentka. Marka waxaan leenahay wax voltage ah oo wireka secondaryga ku abuurmayaaba ma jirto. Su-aasheena u dambaysa D-da ah, waxaa layna siiyey will the coil CD be repel or attract coil AP? AP du waa kii uu marayay currentku. Ma repulsion baa ka dhexeeya mise attraction? Halkan hadda waxaad ku arkaysaa labadii south weeyaan. Side A is a south and side D is a south. Therefore answerku markaa muxuu noqonayaa? The repel. Marka waxaan leenahay D dana waxaan leenahay waa repulsion, repulsion baan leenahay. Waxa ka dhexeeya way kala yaacayaan baan leenahay. Marka answerkan haddaba eegno slidekeena, answerkeena markaa wuxuu noqonaya, arday, waa kan: directionka currentka koowaad is from A to B. Marka currentka markay switchka laga dhigo S, wanagaa S ta switchkii ka xidhnay, direction currentka ka, arday, uu kuu muuqda. Waxaan leenahay currentka wuxuu ka tegayaa from A to B. Markaa wuxuu soconaya directionkaas wuu soconaya. Waayo B da, su-aasha B da ah, markaynu isticmaalno right hand grip rulekii, directionka currentku waa from D to C, inagoo isticmaalayna gacanteeni midigtii, sidaad sawiradaba ku arkaysay. C da, su-aasha C da ah, currentka directionkiisu waxaa lana weydiiyey. No current is induced baan leenahay in the CD because there is no field change since the current is steady. Maadaama currentkii yahay constant, no magnetic field, no EMF is induced. Su-aasha D dana, CD will repel AP because NA iyo ND are both south poles. Cashirkeennii 19aad halkaasaan kusoo gebagabeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.